Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka sharafta leh ee kulanka wadajirka ah, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa aan rajaynayaa ama ka codsanayaa shirguddoonka sharafta leh inay ii oggolaadaan inaan hortiina ka soo jeediyo ku noqoshada miisaaniyadda sannadeedka 2023-ka oo idin hor yaalla. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, kasakow sharciga maaraynta miisaaniyadda, sharci nambar 17, qodobkiisa 23aad faqraddiisa koowaad oo siinaysa wasiirka maaliyadda awoodda ku noqoshada miisaaniyadda, waxaa jira sidoo kale sababo kale oo qasbaya in miisaaniyadda 2023-ka lagu noqdo. Sidaad la socotaan, miisaaniyadda qaranku waxay saldhig u tahay heshiiska geedi socodka dayn cafinta ee dalkeennu ku soo jiray muddo fara badan. Heshiiskaas oo aynu kula jirno hay'adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF ayaa waxa uu leeyahay bartilmaameedyo iyo shuruudo joogto ah oo ay tahay in la ilaaliyo. Haddaba, sida aad la socotaan, miisaaniyaddii 2023-ka ee la ansixiyey dhammaadkii sannaddii 2020-ka 22-ka waxaa muuqata inaanay ahayn miisaaniyad dheelitiran oo macnaheedu yahay inuu jiray lacag lagu qiyaasay 27 milyan oo dheeri ah oo dakhligeedana aan meel la saarin inay ku jirtay.
Lacag lagu 27 oo dheeri ah oo dakhligeedana
Marka la kala jaro wadarta iyo deeqaha
Marka la kala jaro wadarta dakhliga dibadda
iyo wadarta kharashka miisaaniyadda, waxaa faraq gaaraya 27 milyan.
iyo wadarta kharashka miisaaniyadda, waxaa kuu soo baxaya faraq gaaraya 27 milyan.
Waxaa intaa dheer
Sidoo kale jira bartilmaameedyo la xidhiidha jaangoynta dakhliga gudaha oo aan laga hoos mari karin
jaangoynta dakhliga gudaha oo aan laga hoos mari karin iyo jaangoyn dhanka kharashka ah oo iyana ay lagama maarmaan tahay
iyo jaangoyn dhanka kharashka ah oo iyana ay lagama maarmaan tahay In la ilaaliyo.
in la ilaaliyo. Kadib qiimayn dheer oo lagu sameeyey dhanka kharashka
Kadib qiimayn dheer oo lagu sameeyey dhanka kharashka,
waxaa muuqatay in uu jiro iska horimaad si laysu waafajiyo commitmentka iyo heshiisyada aynu dunida la gallay, iyo sidoo kale in kharashaadkeennu uu noqdo mid xaqiiqo ku salaysan oo ku salaysan dakhligayna soo geli kara. Guud markaa dheer kooban kadib, waxaan rabaa inaan guudmar kooban idinka siiyo faahfaahinta miisaaniyadda iyo sida ay u eg tahay ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ku. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwey, dakhliga miisaaniyad sanadeedka 2023-ka ayaa u kala saaran madaxyo si la mid ah miisaaniyaddii sanadkii 2022-ka. Guud ahaan dakhliga gudaha ayaa lagu qiyaasay sanadka 2023-ka qadar dhan 283.3 milyan, halka dakhliga gudaha ee sanadka 2022-ka uu ku soo dhammaaday qadar dhan 262.7 milyan. Deeqaha dibadda sanadka 23-ka waxaa lagu qiyaasay qadar dhan 625.7 milyan, halka ay sanadkii 2022-ka ku xidhantay qadar dhan 459.2 milyan. Dakhliga gudaha wax isbeddel ah laguma samayn, waa sidii hore loogu qiyaasay miisaaniyadda hadda idin hor taalla, balse waxaa jira isbeddel ku yimi deeqaha oo markii hore lagu qiyaasay qadar dhan 600 oo markii hore lagu qiyaasay qadar dhan
Isbeddel ku yimi 600 4 milyan halka imika ay tahay 625, 625, taasoo macnaheedu tahay 7 milyan,
67 dhibic, 4 milyan halka imika ay tahay inuu taasoo macnaheedu tahay jiro hoos u dhig
lagu sameeyey deeqaha dibadda, lagu sameeyey deeqaha dibadda oo ah 41.7 milyan.
milyan dhibic 7 milyan.
Kharashka ku noqoshada miisaaniyad sanadeedka miisaaniyad sanadeedka 2023 Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo buugaagta idin hor taalla ee miisaaniyadda, wadarta ku noqoshada miisaaniyadda sanadka
Kharashka ku noqoshada Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn. Sida sida ka muuqata sida ka muuqata buugaagta idin hor taalla ee miisaaniyadda wadarta ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023-ka sagaal milyan 900 sagaal milyan
waxaa lagu qiyaasay qadar dhan waxaa lagu qiyaasay qadar dhan halka ku talagalka miisaaniyadda 2023-ku 977 dhibic
halka ku talagalka miisaaniyadda 2073 977 Waxaa hoos loo dhigay qadar dhan waxaa hoos loo dhigay qadar dhan 86 6 milyan oo u dhiganta
milyan 86 oo u dhiganta boqolkiiba 7 miisaaniyadda 7% miisaaniyadda guud. Hoos u dhiggaas oo kale ah miisaaniyadda kharashka joogtada ee dowladda oo hoos loo dhigay qadar dhan 27
Hoos u dhiggaas oo kale ah miisaaniyadda kharashka joogtada ah ee dowladda oo hoos loo dhigay qadar dhan 27 milyan,
halka mashaariicda la dhimay halka mashaariicda la dhimay dhibic iyo 1 dhibic milyan.
40, 40 milyan Ku noqoshada miisaaniyadda ayaa u qaybsan qaybo kala gedisan sida miisaaniyadda kharashaadka joogtada ah ee dowladda iyo miisaaniyadda mashaariicda oo kala ah
Ku noqoshada miisaaniyadda ayaa u qaybsan qaybo kala gedisan sida miisaaniyadda kharashaadka joogtada ah ee dowladda iyo miisaaniyadda mashaariicda oo kala ah 9 milyan iyo 455 dhibic hal milyan.
400 53 dhibic sagaal milyan iyo 455.1 milyan.
Miisaaniyadda guud. Ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023 ayaa ah 2023 ayaa ah 900 sagaal milyan taas oo ay tahay 450 milyan oo u dhiganta milyan oo u dhiganta dhibic sagaal miisaaniyadda joogtada ah miisaaniyadda joogtada ah
Miisaaniyadda guud. Ku noqoshada miisaaniyadda sanadka milyan taas oo ay tahay 403 453 milyan ama dhibic sagaal iyo sagaal boqolkiiba 49 dhibic sagaal halka 450 455 dhibic hal milyan oo u dhiganta boqolkiiba 50.1 loo qoondeeyey
halka oo u dhiganta boqolkiiba 50.1 loo qoondeeyey kharashaadka mashaariicda kharashaadka mashaariicda.
Hay'adaha adeegga maamulka waxaa ku jira howlaha lagama maarmaanka ah ee loogu talagalay socodsiinta hay'adaha maamulka dowladda miisaaniyadda kharashka joogtada ah ee loo qoondeeyey waxa uu noqonayaa qadar dhan waxa uu noqonayaa qadar dhan boqol 83.1 milyan.
Hay'adaha adeegga maamulka waxaa ku jira howlaha lagama maarmaanka ah ee loogu talagalay socodsiinta hay'adaha maamulka dowladda. Miisaaniyadda kharashka joogtada ah ee loo qoondeeyey boqol saddex iyo siddeetan hal milyan Halka mashaariicda loo qoondeeyey
Halka mashaariicda loo qoondeeyey
45.9 milyan.
45.9 milyan.
Sidaa darteed wadarta adeegga maamulka miisaaniyadda guud dowladda ayaa ah 329 milyan halka mashaariicda guudna uu noqonayo boqolkiiba lix iyo soddon dhibic
Sidaa darteed wadarta adeegga maamulka miisaaniyadda guud hay'adaha dowladda ayaa ah 329 milyan, halka mashaariicda guudna uu noqonayo boqolkiiba 36.2.
Hay'adaha adeegga amniga iyo difaaca. Hay'adaha adeegga amniga iyo difaaca. Adeegga amniga iyo difaaca ayaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan boqol shan iyo sagaashan boqol toddoba milyan dhanka miisaaniyadda mashaariicda loo qoondeeyey
Adeegga amniga iyo difaaca ayaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan shan iyo sagaashan toddoba dhibic toddoba milyan halka dhanka miisaaniyadda mashaariicda loo qoondeeyey eber dhibic hal milyan.
hal milyan Sidaa daraaddeed miisaaniyadda guud ee hay'adaha amniga iyo difaaca ayaa ah boqol ayaa ah boqol sideed milyan taasoo ah taasoo ka ah miisaaniyadda guud koob iyo labaatan dhibic koob iyo labaatan dhibic 5%.
Sidaa daraaddeed miisaaniyadda guud ee hay'adaha amniga iyo difaaca shan iyo sagaashan dhibic shan iyo sagaashan dhibic 8 milyan taasoo ah taasoo ka ah miisaaniyadda guud shan boqolkiiba.
Hay'adaha adeegga dhaqaalaha. Hay'adaha adeegga dhaqaalaha.
Adeegga dhaqaalaha ayaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan laba iyo afartan dhibic sagaal milyan halka miisaaniyadda mashaariicda looga qoondeeyey sagaal iyo sagaashan dhibic lix milyan Sidaa daraaddeed Sidaa daraaddeed Wadarta miisaaniyadda loo qoondeeyey hay'adaha adeegga dhaqaalaha ayaa ah 142 dhibic laba milyan taasoo u dhiganta miisaaniyadda guud 15.6%.
Adeegga dhaqaalaha ayaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan laba iyo afartan dhibic sagaal milyan halka miisaaniyadda mashaariicda looga qoondeeyey sagaal iyo sagaashan dhibic lix milyan. Wadarta miisaaniyadda loo qoondeeyey hay'adaha adeegga dhaqaalaha ayaa ah labiyo afartan dhibic laba milyan taasoo u dhiganta miisaaniyadda guud shan iyo toban dhibic lix boqolkiiba. Hay'adaha adeegga bulshada. Hay'adaha adeegga bulshada.
Adeegga bulshada ayaa waxaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan laba iyo soddon dhibic laba milyan halka miisaaniyadda mashaariicda looga qoondeeyey qadar dhan laba milyan laba boqol milyan sagaal laba boqol iyo sagaal laba boqol iyo sagaal milyan shan milyan.
Adeegga bulshada ayaa waxaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan laba iyo soddon dhibic laba milyan halka miisaaniyadda mashaariicda looga qoondeeyey qadar dhan laba milyan laba boqol milyan sagaal milyan dhibic shan milyan dhibic sorry aan ku noqdo laba boqol iyo sagaal sorry aan ku noqdo laba laba boqol iyo sagaal.
Dhibic shan milyan.
Sidaa daraaddeed wadarta miisaaniyadda loo qoondeeyey hay'adaha adeegga arrimaha bulshada ayaa ah laba boqol koob iyo afartan dhibic siddeed milyan oo u dhiganta lix iyo labaatan dhibic lix iyo labaatan dhibic lix Boqolkiiba miisaaniyadda guud.
Dhibic shan milyan. Sidaa daraaddeed wadarta miisaaniyadda loo qoondeeyey hay'adaha adeegga arrimaha bulshada ayaa ah laba boqol koob iyo afartan dhibic siddeed milyan oo u dhiganta boqolkiiba miisaaniyadda guud.
Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyadda iyo ku noqoshadeeduba iyo ku noqoshadeeduba ay ka mid yihiin bartilmaameedyada mudaysan dayn
Sida aad la diyaarinta diyaarinta miisaaniyadda bartilmaameedyada geediga geediga dayn cafiska.
kaasoo hadda meel maraya gabagaba ah.
Kaasoo hadda meel maraya gabagaba ah.
Sidaa daraaddeed, aniga oo ka faa'iidaysanaya aniga oo ka faa'iidaysanaya fursadda kulanka wadajirka ah, ee labada gole waxa aan
Sidaa daraaddeed, wadajirka ah ee labada waxa aan golaha sharafta leh ka codsanayaa golaha sharafta leh ka codsanayaa
gacan buuxdana lagu siiyo, gacan buuxdana lagu siiyo, si dhowlana loogala shaqeeyo sidii loo xaqiijin lahaa bartilmaameedka iyo yoolka ee muddada badan
si dhowlana loogala shaqeeyo, sidii loo xaqiijin lahaa bartilmaameedka, qaran muddada badan qaran Waxa aynu haysanaa bilo kooban si loo
Waxa aynu haysanaa bilo kooban si loo xaqiijiyo hadafkaa weyn.
weyn Runtiina waxaan aaminsanahay haddii aynu gacmaha isugu geyno,
Runtiina waxaan aaminsanahay haddii aynu gacmaha isugu geyno, oo aynu isugu tagno in la xaqiijin karo si dalkeennu uu uga baxo deynta ee inaga hor taagan, in aynu fursad u helno, in aynu fursad u helno inaynu ka faa'iidaysano, mucaawimooyinka maxaan ku idhahdaa, maaliyadaha caalamiga ah, horumarino kaabayaasheena dhaqaalaha iyo kuwa bulshada.
isugu tagno xaqiijin karo, dalkeennu deynta, culayska badan culayska badan ee inaga hor taagan ka faa'iidaysano, mucaawimooyinka maxaan ku idhahdaa, maaliyadaha caalamiga si aynu kaabayaasheena dhaqaalaha iyo kuwa bulshada, Arrimaha ugu waaweyn arrimaha ugu waaweyn ina hor yaalla golayaasha runtii ku xidhan waxaa ugu horeeya ku noqoshada miisaaniyadda ee hadda idin hor taalla oo ay ahayd in bishii Juun
ina hor golayaasha runtii ku xidhan waxaa ugu horeeya ku noqoshada miisaaniyadda, ee hadda idin hor taalla, oo ay ahayd Juun ee lasoo dhaafay la meel mariyo, ee lasoo dhaafay la meel mariyo, hase yeeshee sababa jiray iyo dib u dhac, Marka innaga oo runtii ka duulayna
oo xajkii arrimo noocaasa la xidhiidha arrimo noocaasa la xidhiidha. Dib u dhacday. Marka innaga oo runtii ka duulayna ee laynagu qiimeynayo, waxaan golaha ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan ee suuragalka looga baaraandego, loona
bartilmaameedka mudaysan bartilmaameedka mudaysan ee laynagu qiimeynayo, waxaan golaha ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan ee suuragalka ah looga baaraandego, meel mariyo, loona meel mariyo.
Waxaa kaloo iyana waxaa kaloo iyana codsanaynaa in la qaybiyo, hantidhawrka qaranka, oo isna ka mid ah bartilmaameedyada waaweyn ee ina hor yaalla, oo muddada la rabay in la rabay in lagu meel mariyo, ay gabagaba ku dhowdahay 28-ka bishana ay tahay marka ugu dambaysa Howlaha sidaa u culculus Marka howlaha sidaa u culculus runtii aynaan waqtina haysan,
ina hor yaalla maanta ina hor yaalla maanta codsanaynaa in la qaybiyo sharciga hantidhawrka qaranka oo isna ka mid ah bartilmaameedyada waaweyn ee ina hor yaalla, oo muddada lagu meel mariyo ay gabagaba ku 28-ka bishana ay tahay marka ugu dambaysa, ee laynaga rabay inaynu gaadhno. Ee laynaga rabay inaynu gaadhno. Oo runtii aynaan howlo qaranna ah baa ina hor yaalla, howlo qaranna ah baa ina hor yaalla.
Halkan la rabaa inuu maro sharciga cashuurta sharciga cashuurta dakhliga
Waxaa isna iman doono oo halkan la rabaa inuu maro dakhliga, ama tax revenue oo isna gabagaba ku dhow golaha iman doona, oo arrimaha bartilmaameedyada waaweyn ku jira ee laynaga rabo, runtiina intoodubana aasaas u ah, intoodubana aasaas u ah maaliyadda iyo arrimaha dhaqaalaha, iyo maaliyadda iyo arrimaha dhaqaalaha.
oo isna gabagaba ku dhow golaha iman doona, oo arrimaha bartilmaameedyada waaweyn ku jira ee laynaga rabo, runtiina iyo dib habaynta Marka anoon ku dheeraanahayn golaha sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in arrimaha loo dhug yeesho, indho qaranna lagu eego, sidii loo furdaamin lahaa loona fududayn lahaana gacan buuxdana lagu siiyo.
Marka anoon ku dheeraanahayn golaha sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in arrimaha loo dhug yeesho, indho qaranna lagu eego, sidii loo furdaamin lahaa loona fududayn lahaana gacan buuxdana lagu siiyo.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.